Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee loo soo gaabiyo Solja ayaa maanta tobabar hal maalin soconayay waxay u qabatay qaybo ka mida warbaahinta, hay-adaha dowladda iyo sidoo kale bahda fanka. Kulankanina waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Kulankan oo lagu lafagurayey masiibooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqda iyo sidii looga gaashaaman lahaa, islamarkaasina qaybaha kala duwan ee bulshada, dowladda iyo sidoo kale cid kasta oo qayb muhiima ka qaadan karta masiibooyinka dabiiciga ee soo noqnoqda looga hortegi lahaa. Ifafurka bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaanay tibaaxeen.
Runtii waxaan dareensannahay oo dadka intan laga isugu yimaadeen halkan oonu kasoo kala xulnay sectors kala duwan iyo mihnado, dad mihnado kala duwan leh, hadday noqoto bahda fanka, hadday noqoto aqoon-yahanada jaamacadaha, hadday noqoto saxaafadii, hadday noqoto mataqaanaa dowladihii hoose, ururkii mataqaanayay NADFOR oo kale iyo sida oo kale. Mataqaanayay markaynu ka hadlayno ereyooyinkan haddaba aynu doonayno inaynu ka hadalno maanta, waxaynu ugu talagalnay kow inaynu bal wacyigelinteenu halkay maanta taagantahay inaynu ogaano. Waxaan la soconaa xaaladda duruufeeda waddanku ku jiro, abaar hadday noqoto, dhibaatooyinka baahsanayna haysta magaalada Hargeysa hadday noqoto, dabku ka mid yahay, hadday noqoto daadadka soo rogmanaya iyo saameynta bulshadeena ku leeyihiin. Marka waxaan ugu talagalnay bal inaynu kor u qaadno waaqiceena iyo fahankeena guud ee ku saabsan sidii aynu la iman lahayn, bal aynu wax iskaga weydiin lahayn, bal qaababka loo maro wacyigelintana miyay ku habboon yihiin bulshadeena mise weli waxbaa ka dhiman, wixii gaabisa, wixii tala bixina. Marka khubradeena maanta halkan joogta aynu markaa hadhow ku soo saarno qolo walba roolka iyo doorkay ku leedahay inaan markaa go'aano ka soo saarno.
Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu muddooyinkii hore diiradda saari jiray arrimaha asaasiga ah ee saxaafadda, laakiin markii aanu wada hadal iyo falanqeyn fara badan la eegay, waxaa laga maarmaan noqday in saxafiyiinta lagu tababaro amaba ay aqoon iyo xirfad u yeeshaan sida looga waramo dhacdooyinka iminka weliba muddooyinkan dambe waddankeena kusoo noqnoqonaya ee masiibooyinka dabiiciga, haddii ay daadadkii tahay, haddii abaarihii ay tahay, haddii dabkii Hargeysa ka dhacay oo kale ay tahay, wixii masiibo ah oo dhanba, taasoo xirfad u baahan. Waxaana laga maarmi waayey in wacyigelin la sameeyo bulshada. Waxaynu la soconnaa dhibaatada iminka dunida wada haysata ee shidaal yaraanta iyo cunto yaraanta, in wadan waliba isagu guntugeejisu si gaara u galay, cuntooyinkiisii wadamo badan ay yidhahdeen dibadda looma dhoofin karo, lama iibin karo. Bulshada Soomaaliduna sidaynu ognahay dad wax soo saarkoodu uu aad iyo aad u kooban yahay, u yaryahay. Haddaba haddii ay taasi dhacday, maxaa la yeelayaa haddii dhibaatadan lagu sii jiro, maadaama inaan waxba la soo baxaynin? Dee la garan maayo meel loo socdo, la garan maayo si loo noolaanayo. Marka warbaahinta iyo dadka maanta halkan isugu yimid waa dadka codkooda la maqlo si wacyigelin loo helo. Qaabkeen wacyigelintaa u sameynaa ayaa ururku uu ka maarmi waayey in la ogaado ciddii fariinta qaadaysay, fariintu noocay noqonayso, cidda loo gudbinayo iyo sida loo gudbinayo. Marka taasaa la isugu kin yeedhay. Waxaad halkan ku joogtaan bahdii fankayna la joogto, abwaanadii iyo jilayaashii iyo ciyaar dhaqameedkii iyo nooc kasta oo fankiia way nagala qaybgelayaan. Sidoo kalena hay-adihii arrintan ku shaqada lahaayo NADFOR iyo ay ka mid yihiin ba iyaguna inala jooga, dowladdii hoose iyo jaamacadihii ardaydii baranaysay culumtan. Intaasi waa inta codkooda la maqli karo. Waa in maanta haddii ay wacyigelin sameeyaan bulshada wax badan gaadhsiin kara oo u tilmaami kara.
Khaalid Fantastic, telefishinka Shakaal, Hargeysa.